Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi war-saxaafadeedkana maanta ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland sidoo kale waxa uu ku magacaabay guddiyo cusub, kuwaasoo kale ah guddida macadka cilmi baadhista beeraha, guddida tacliinta sare ee qaranka Somaliland, guddida hay-adda caymiska qaranka iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo raacaya qodobada iyo xeerarka dalka u yaala, islamarkaana la tashi ballaadhan sameeyey, waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta macadka cilmi baadhista beeraha uu u magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku xusan oo kale ah: wasiirka wasaaradda horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guddida sare ee macadka cilmi baadhista ee Somaliland; laba, madaxa waaxda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa, xubin guddida sare ee macadka; saddex, madaxa waaxda beeraha ee Jaamacadda Camuud, xubin guddida sare ee macadka; afar, madaxa waaxda beeraha Jaamacadda Burco, xubin guddida sare ee macadka; shan, waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha, xubin guddida sare ee macadka; Doctor Aadan Cilmi Yuusuf, agaasimaha fulinta ee macadka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digreetadana ku magacaabay guddida tacliinta sare ee qaranka Somaliland, kuwaas oo kale ah Saleebaan Dirir Cabdi, guddoomiye; Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdiduse, guddoomiye ku-xigeen; Axmed Muuse Muruud Maxamed, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare; Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal, xubin; Brofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax, xubin; Yuusuf Maxamed Cabdi, xubin; Xamde Cabdi Faarax, xubin. Dhanka kale, guddida hay-adda caymiska qaranka ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay in laga bilaabo taariikhda maanta guddida hay-adda caymiska qaranka uu magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku xusan oo kale ah Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiye; Sahre Aadan Yuusuf Xirsi, guddoomiye ku-xigeen; Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Cali, agaasimaha guud ee guddida hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Faysal Sahal Jaamac Siciid, guddoomiye ku-xigeen; Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise, xubin; Cabdifataax Maxamed Axmed Dayib Gurey, xubin; Siciid Jaamac Raabi, xubin; Maxamed Axmed Xasan Jabarti, xubin. Waxaana guddiyadani ay noqon doonaan kuwo ka howlgeli doona hay-adahaasi kala duwan ee uu igmaday qaranka Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.